Waa Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed ee guddoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed ama Move On Somali Party, isla markaasna ah musharax madaxweyne 2022. Waxaan booqasho ku tegey gobolka Hirshabeelle, magaalada Beledweyne, deegaan doorashadooda ay tahay 25 kursi. Meeshaas waxaa markii ugu horeysay oo aan la kulmo dhaqanka iyo caadada dadka shacabka iyo maamulka. Meesha maamul ma jiro. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu ka bilaabay guddoomiye gobol shaqo Soomaali oo dhan, dowlad Soomaali, wuxuuna ku tegay ilmaadeernimo. Kadibna wuxuu usii dalacay madaxweyne ku-xigeen, kadibna wuxuu ku Farmaajo waxaa ku fadhiisiyey kursigii madaxweyne. Madaxweyne ku-xigeen Dabageed shaqadii ugu horeysay oo dowladeed oo bilaabay guddoomiye degmo gobolka Hiiraan. Tii ugu ku xigtana waxaa noqotay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Labadooda aqoon ama caqli ama diin waxba isma dhaamaan, waa isma dhaanto iyo dhashood. Waxaa marka ayaga abuurtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee dhowr iyo hal sano iyo dhowr bilood xaaraan ku fadhiya xafiiska dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Mawlid Mataan, aan u maleynaya nin aqoon-yahan oo dhalinyaro oo fiican, asna wuxuu ku jiraa jeebka Farmaajo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle waxay ilmaadeer yihiin Cali Guudlaawe iyo Cali Jeyte, isigana aqoon iyo caqli iyo diin kala reebaysa ma jirto. Aniga waxaan ahaa kursiga beesha Xawaadle ee Yabardiga ayaan u tegey. Odayaashii dhaqanka xor maahan, beeshii kuraasta inay soo dalbatay la rabay xor maahan. Meeshii waxaa imaaday inay u shaqeynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee hal sano iyo dhowr bilood xaaraan ku fadhiya xafiiska Soomaaliya, isla markaasna lacagtii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed ee abaaraha, biyo dhaamin iyo raashiin iyo dhib la rabay in looga saaro, inuu ku taxalluqay, isku ku mashquulay inuu ku soo saarto xildhibaano asiga u nacamleeyo. Waxaa mahad gaara u celinayaa laba maamul, maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland, oo mar hore toosh ku qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana diiday danaha gaarka ah uu leeyahay inay ka fushto labadaas gobol. Maamulka Galmudug, kan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaan ku dhahay waxay qaateen lacag xaaraana, waxay soo saarayaan dad xaaraana, isla markaasitana ummadda Soomaaliyeed waxay ka galeen dembi. Maalin maalmaha ka mida macal madaxweynahooda Farmaajo iyo ayagaba maxkamad la keeni doono. Koleyba uun 4 sano hadda kadib miyaa, 5 sano hadda kadib miyaa, 10 sano hadda kadib miyaa, waa maxkamad sugayaal waay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa. Waxaa taas sii dheer hal shay oo xalaal ah inta qofaan soo sheegay oo dharka ay gataan waa xaaraan. Markay Ilaahay hortaagan yihiin cuntada calooshooda ku jirto waa xaaraan, guriga ay degan yihiin jaarka ay ka bixinayaan waa xaaraan haddii ayaga laheenbo. Sadaqo ma gasho xoolahooda. Ninka laaluushka baxsho iyo ninka qaatay waa isku dembi. Ummadda Soomaaliyeed doorasho meeshaas kama jirto. Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaa aargudsasho xoog leh meesha ku haayo Cali Guudlaawe iyo Dabageed. Ciil badan ayaa waxay u qabaan reer Hiiraan. Meeshii ilma adeeray noqotay, maamul dhan ebere ka yihiin, diin ebere ka yihiin. Wax ummadda Soomaaliyeed nimankaas lagu qaadan karo ma jiro. Meesha dagaal hadduu ka dhaco waa fidmo ayaga aabbo iyo hooyo u ahaayeen Kaabahooda ugu weyn uu mas-uul ka yahay madaxweynaha maamulkiisa dhammaaday ee hal sano iyo xoogaa xafiiska qaranka Soomaaliyeed ku fadhiyo. Isigana maalin maalmaha kamida maxkamad waa la keeni doonaa. Meeshaas doorasho kama jirto, waa dad ninkaas u shaqeeyo, laakiin kulligood wax bay moog yihiin. Dadka ay soo saarayaan ma ahan dad lacag xaaraano lagu soo saaray waay. Aniga kursiyan u ordayay beeshayda beeshii oo dhan diyaar waay, dhalinyaro, waayeel, oday, laakiin 400,000 ayaa ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigeyga ku baxshay. Kursi xiran waay, kursi furan maaha. Nin ani adeer igu aadan oo shaqaalehayga London ahaa, qurba joogta, ayaa lasoo diray. Lacagta lagu soo diray waa lacagtii qaranka. 400,000 halkaas kursi waxay aada u kaafinaysaa, biyo dhaamin u sameynaysaa kumanaan reer Hiiraan ee u sameynaysaa, baahi raashiin iyo wax walba u goon kartaa. Meeshaas inaad ka qiyaataan qiyaas lacagta ku baxayso. Labo, sharci dhan ma jiro. Maamul goboleedyada kale anima sheegi kari. Guddiga doorashooyinka iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo kulligoodba aqoon iyo cilmi iyo ilaah ka cabsi aan jirin, halkii kursi waxay ku madaxii kor dhigeen $75,000 oo aan ku jirin diiwaangelinta musharaxa. CID $750 waay. Hiiraan hadda haddaad tagto $7,000 waay. Guddoomiyaha gobolka lacaguu leeyahay, madaxweyne ku-xigeenka lacaguu leeyahay, madaxweynaha lacaguu leeyahay, guddiga doorashooyinka lacagay leeyahay, taliyaha booliiska lacaguu leeyahay. War 750 CID 7,000 ee mareen. Hebel Dhicisow midkay dhaanaa taliyaha booliiska waa ninka mastermindka oo dulaalka ka ah waa kuraasta ciddii uu lacag u shubto geenayo, walaa Guudlaawe walaa Cali Dabageed. Aqoon ebray ka yihiin. Kuraasay soo saareen saddexe, way celiyeen, waxay dhaheen annaga shuqul kuma lihin, waxaa soo saaray guddiga doorashooyinka. Waa been. Dabageedaa diray nin in adeerkiisu u diray guddiga doorashooyinka, website-ku soo geliyey, waa boosti gareeyey. Subaxii noo imaaday wuxuu yidhi wax kama jiraan. Duhurkii haddana isla galabtii waxay soo celiyeen isla kuraastii iyo odayaasha ay dhahayeen kuwaan oday dhaqameed ma ahan, reer Hiiraan ma ahan, shuqul kuma lihin ay dhahayeen. Waay hal kursi unbaa oday dhaqan lahaa. Ko waxaa ku soo xigtay ninkii dhammaa ee abuukaato sheeganaya, sharci yaqaan sheeganaya, ee Mawliid Mataan ee jeebka ku jiro Farmaajo oo Farmaajo uu abuurtay, warqaduu qoray casirkii, wuxuu yidhi kuraastaas saddexdee waa soo celiyey, waxba kama jiro. Subixii isla habeenkii warqadiyaa la soo celiyay haddana. Waa saddex mar waay hal warqad, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, guddoomiyihii oo maaragtay heer goboleed oo doorashooyinka iswaafaqsaneen. Meeshaas waxaa kaaga soo baxayso maamul wada shaqeeyo oo system ku socdo inuusan jirin ee lacag le eeta. Waxaa nasiib dare ah ninkii Mawliid Mataana oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ku-xigeenka ah inuu asigii haddana isla kuraastii uu dhahay wax kama jiraan, uu subixii haddana uu garwadeenka ahaa meesha uu fadhiyey, miiska uu fadhiyey, waana wada aragteen. Waa nasiib dare iyo aqoon xumo. Kulleyba un lacag buu qaatay, wixii uu qaatana kulleyba wax xaaraan eh waay, waa wuxuu sadaqaysan karin, ku tukan karin, wax ka bixin karin waay, yoomalqiyaamana sugaysa waay. Ko maxaa kacdoonka keenay reer Hiiraan? Dhaqan xumo, maamul xumo, diin la-aan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo Hirshabeella keentay. Labo, madaxweynaha maamulkiisa dhammaaday ee hal sano iyo xoogaa xaaraan ku fadhiyo xafiiska qaranka wuxuu ku talagalay inuu xildhibaano soo saarto. Ma waalan yahay, ma fiyoo yahay, waxaan ku tilmaama ma aqaano. Wuxuu ku quus qaadan waaye Aala Sheekh iyo madaxweyne Shariif Intii qofoo taageeraysa subixii codka markii la tegayna waddada uu maray aan aragnay, markhaati aan ka nahanay. Waxaa kugu soo xiga Xasan Sheekh, 219 xildhibaan oo Masjidul Shuhadaa iyo SYL uu ku kala tukadeen oo asiga gacantiisa kusoo saaray, qaarkood kuraasta dhiig ku daatay, lacagtii ummadda Soomaaliyeed uu geliyey. 6 markii oo doorashada la galay, Farmaajo oo ra-iisul wasaare raadinaya oo madaxweyne ah meeshaba mabdi'iisa iyo mowqifkiisa iyo ulajeedkiisaba aan ahayn ayaa Ilaahay nasiib ooga dhigay inuu waddanka madaxweyne ka noqdo. Aniga Cabdiqaasim ka soo bilaabo lagu keeno Farmaajo, madaxweyne aan abaal Soomaaliyeed u gelin ma jiro. Mar walbana idaacadaha waa ka sheegaa, beentaa miyay dhihi karaan? Midaan abaal Soomaalinimo ugu gelin lagu keeno kan hadda xaaraanta ku fadhiyo hal san iyo xoogaa, midaan abaal u gelin ma jiro. Soomaalinimo waxyaalaha igu kalifay inaan musharax noqdana waa arrintaas, in dhalinyaradii la daayacay, in maaragtay hooyooyinka la daayacay, in badda ay ku gurmeen, inaan cidna u maqneen, inaan ceelna u qodneen, inaan naxariis jirin. Tusaale, inta madaxweyne meesha soo martay, meesha ay degan yihiin iyo baarlamaankooda markaad derbiga hoos fiiriso, waxaa degan dad masaakiina. Mar qoraxaa barakicinayso, mar roobaa barakicinaayo, mar dabeelaa barakicinayso, mar baahi iyo cuduraa kicinayo. Ilmahoodana waxbarasho ma haystaan. Nafsigaas waa nafsiga ugu horeeyo ee madaxweyne walba uu arkayo. Derbiga hadday soo fiiriyaan hoostooda intaasoo boqoloo masaakiina degan. Madaxweyne walbana kursi u imaadaa, sar dheer, baabuur bullet proof, 100 oo maaragtay oo security ay ku sheegaan ayaa magiciisiinaya. Maxay horumar u gaari layihiin? Maxay successful u gaari layihiin? Nafsiga ummadda ay ka galayaan waay. Meel kale ha aadin, derbiga madaxtooyada hoostiisa la fiiri sayidka, ummadda se ugu dhibaateysan tahay Ilaahay baa og. Marka waddanka cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Ra-iisul wasaarihii loogu talagalay inuu doorashada hogaamiyo, ku dhawar adeego, meeluu iska fadhiistay. Horta Hirshabeelle, magaalada Beledweyne la dhahayo, godob wuxuu ka galay aanan la soo koobi karin. Hal maalin ma tegin. Diyaaraduu ku tagaa Puntland, diyaaraduu ku tagaa Dhuusamareeb. Waa kaa Xasan Cali Kheyre wuxuu dhaamo malahan. Galmudugay ma nabadaa, Baydhaboy ma nabadaa, Jowharey ma nabada? Hal maalin Beledweyne ma tegin. Marka cuqdad iyo cadowtinimo aanan ummadda reer Hiiraan u qabin ayaa labadaas ra-iisul wasaare isku bedeleen. Haddii Alla idmane, abaalmarinteedu waa helaysiin. Maalin maalmaha ka mida maxkamad waa laidin soo taagi doonaa. Ra-iisul wasaare wuxuu ku leeyay doorashan ku mashquulay, civil society aan la shiray, culimodiin aan la shiray, ilmaadariisu la shira, cid kale oo la shira ma jirto. Weli rag badan oo ani aqaano waay yaa xafiiskiisa jooga, ilmaadariisa jooga, wuxuu dhaama ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xilkiisa dhamaaday wuu ku abaal furay, abaalna ma lahan. Marka inuu ku abaal furo waa noo fiicanta, laakiin waddadii ummadda Soomaaliyeed iyo doorashadii ummadda ugu dhaartay, waddadii wadda ayaanu qaaday. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, cidna idiinma maqno, ceelna idiinma qodno. Madaxweynahan hadda waqtigiisa waa dhammaaday. Juhaalnimada jirto waddanka ka jirto, aqalka sare way dhammaatay doorashadiisa, waxay dhammaatay mar hore, xildhibaanadiisa waa la keenay. Maanta waxay ahayd inay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doortaan, gacanta uu ku dhigo guddoomiyaha aqalka sare dowladda Soomaaliyeed inuu asiga maamulo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel uu fadhiistay ahayd. Aqoon ma jirto, sharci ma ilaalin ma jirto. War xildhibaanadii aqalka sare waa dhammaystiran yihiin, maxaa diiday inay intay fadhiistaan oo ay maaragtay guddoomiyihii guddoon ku-xigeen ay doortaan, ay gacanta ku dhigaan waddanka uu hadda ku tumanayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble? Ayaga dembiyay ku jiraan kulligood. Waa dastuur ma yaqaanaan, aqoon ma jirto. Dhibka maanta ayaga aabba iyo hooyo u noqonaya. Hadda waa la doortay, inay inta iskugu imaadaan Guddoomiyii guddoomiye ku-xigeen doortaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona saasuu uu xilka ku wareejinaa, ayaga ay sii gaarsiiyaan inta aqalka hoose laga dooranayo. Kadibna markii aqalka hoose la doorto, madaxweyne ay doortaan. Dastuurka iyo sharciga waa kaasa. Haddaanan ummaddii dastuur ku dhaqmayn, sharci ku dhaqmayn, baarlamaan oo maaragtay aqal saro xaaraan ku imaaday, midka hoose haddana xaaraan ku imaaday, oo ma maleynayo Farmaajona waa la gidin doonaan. Ayagana waxa ay qaateen dhan waa xaaraan, waxna ma sadaqaysan karaan, waxna maaragtay xajka ma aadi karaan. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegaa, waddanka Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaaraha jiro iyo lacagaha doorashooyinka lagu baxshay waa nafsi annaga Ilaahay aan ka fogaana waay. Inaan Ilaahay u soo noqonno, u tooba keenno, ku xamdino, ku shukrino, masaajidada dhan afar faatax loo maro. Daalimkaas weyn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hal sano iyo intaas ku fadhiya meesha, inuu Ilaahay ummadda ka horreexiyo. Kuwan oo aqalka sare oo loo baahnaa inay hantiyaan maamulka qaranka Soomaaliyeed ee ninkaas ka qaadaan, ayagana Ilaahay ha tuso waddada sax ha tuso. Waa walaalkiin musharax madaxweyne Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed, isla markaasna guddoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa u istaaga danta diinta iyo dalka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.